Maanta waxaan isleeyahay baarlamaanka hortiisa waxa ay ka sheegeen Koonfur Galbeed xildhibaano ka soo galay qaarkood wax la yaab lahay ahayd. Soomaaliya Soomaaliya leh, Etoobiyan ognahay baddeenna inay meel walba ka soo docodocoynaysa, in maanta ay dhahdaan Etoobiya joogisteeda iyo Etoobiyaan taageeraynaa iyo maxay ahayd siyaasaddeedan taabaxsannahay, waa wax nasiib darro ah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastood joogtaan waa u jeedeen meediyaha idin haaya inta xildhibaan meeshaan ka hadashay, inta dul taagneeda raalliga ka ahayd. Isma leheen aniga baarlamaankii hortiisa ee ah matalaadii ummadda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed dhan 15-ka milyan ama 20-ka milyan ah baarlamaankii matalayay qaar ka mid ah inay maanta saas u hadlayaan nasiib darray noqotay. Waxaan leeyahay Etoobiya dalkan nalama laha, hadday baddeenna marba dhinac ka soo galaysaa, maray Muuse Biixi la heshiiso, maray xagga ka laabato. Waa ognahay annagu markaan carruurteena 10 jirka ahayn, qofka maalinta uu dhibka badan waxaa dhihi jiray hebel Amxaar waay, waana waxa jira soo jireenna naga dhexeey. Masar anaga dalkeena deris lama aha, abaal badanna waa lagu leedahay. Masar ardaday iska soo baxday iskuulaadkeeda, Allah idiya Jamaal Cabdinaasir, saraakiisha Soomaaliya ugu qiimaha badnaa ee adduunka o dhan ka qalqalay, hadday noqon lahayd artilleriga, hadday noqon lahayd cirka, hadday noqon lahayd maxaa commandoska, dadkii loo diyaariyey waay, ama ardadii ka soo baxday maxaa dugsiyada sare, jaamacadaha, dadkii iskuulaadkeeda daacad wax u dhigi jiray waay. Masarna dhul annaga leenahay lagama rabo, derisna lama laha. Waxaan leeyahay marka madaxweynaha hadduu heshiis loo soo galay ee difaaca dalka ah oo dalkeena qalqiil uu ku jiro oo loo jeeda inay ummad na docodocoynaysa oo isleeyihiin maanta waa tabar yar tahay, waxaan u sheegaynaa ninka tuhunsan Soomaali baa tabar yar, war hooy aan talo ku siiya, timir laf baa ku jirta intaa dhibweyn taransan. Waxaan leeyahay Soomaaliya Soomaaliya leh. Xildhibaanada maanta inta ka hadlina waa nasiib darro, waa wax laga yaqyaqsoodo. Waxay u soo dhaarteen diinta iyo dalka iyo dadka inay u soo dhaarteen, maantana dalkii la goosanaya ayaa siyaasaddii goosanaysa iyo taageereen arrintaas. Sayta wareeyaashiina waxaa idinka rabaa dalka naftarkiina xil weyn idinka saaran inaad baahisaan xildhibaanada inta ka hadlay, inta dul taagneed, inta raalliga ka heed, inaad ummadda Soomaaliya u bandhigtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay dadkii canshuurtiina maanta mushaarka u qaadanaya qaar ka mid ah maanta inay dhahaan dalkiina qaar la goosanaya aan raalli ka nahay, siyaasadda Etoobiyana taageersana inay dhahaan waa nasiib darro inteeda la eg. Waxaan leeyahay arrintaasi arrin la yaab leh waaye. Xildhibaanadaasna baarlamaanka waxaan ka codsanaya guddoonka iyo xildhibaanada qaarkood inay arrintaas mooshin laga keeno, xildhibaanadaas mooshin laga keeno. Guddiga maxay aheede anshaxana waxaan leenahay iyo guddiga maxay aheed xeerhoosaadka, xildhibaanadaas in arrintooda dib loo eego. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.